Balse markaa dhibaataysanahay, qof keliya aa garab keli jira waa saaxiibtay Faris. Iyada xaggeedaan aadaa.
Run ahaantii, juhdigii iyo dadaalkii aan horey u bixi jiray, maanta guusheeda waa aan gaaray, oo waxaan noqday qof ganacsigiisa uu ballartay uuna gaaray dunida daafaheeda. Nolosheeduna waa mid ku salaysan farxad iyo damaasha. Maanta anigu wax walba gacanteyda ayay ku jiraan.
Haye Ansel, waa soo dheeraatay, soo gal gudaha. Hay saaxiibay, maanta maxaa kaa khaldan? Jawigu kuu saxnee. Koley xan badan aa ii heysaaye, gudahana geli, waa ii sheegaysaa.
Saaxiibay, xaaladdu way xumaatay. Aabbana guriga iga soo buriyey. Waa ogtaa garab adehe ma haystay.
Abaay, gurigan gurigaaga waa ku soo dhawow. Mar walbana garabkaaga taaganahay. Hadda ina keen socda ku wadaa.
Haye, waayaa soo baxay.
Haye gabadheedii, ii waran, maxaa kugu dhacay oo guriga ugu tagtay?
Eeda, aabbo wuxuu idhaa waa og tahay, asagoo guri kusoo laabay dhiinna ma kusoo laabanaya.
Ay walaashay, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay walaal. Arrinaa rabaa inaan kaala hadlo.
Arrintu waa maxay, walaashay?
Waxaa soo arkay gabadh iyo xaalad xun ku sugan. Waxaa rabaa inaan guriga dib ugu soo
Seen ku soo celiyaa walaashay gabar sumcaddeeda iyo sharafteeda ku ciyaartay?
Wuxuu waa gabar, gabarna waa hilib geed saaran. Walaal, madax adeega iga dhaafay, gabadha aa guriga ku soo celino.
Walaashay macaan, hadalkeedana ma diidi kari, maxaan sameeyaa? Haye waay walaashay, waa keeni kartaa, u yeer hadda.
Haye walaalkay, Ansel waxay ku madax adeegtay adoo i raacin oo guriga keenin inaysan guriga imaahayn. Walaal, haddana waa inaa i raacdaa.
Haye waay walaashayna, keen, waa ku raacayaa.
Eedii aaba, maanta halkee u socotiin?
Wiilkaygii, maanta waxaan go'aan ku gaarnay in walaashaa guriga dib loogu soo celiyo. Haddana ina keen.
Haye aaba.
Alla aabahey.
Haye gabadhayda.
Hee aabbo.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay aab macaan.
Maasha Allah. Gabadhayda, midaan kuu sheego, horta waa kuu xiisnay. Qalad waa geli karaa qofka bil'aadanka. Qofka qaladkiisa qirta wax ka wanaagsan ma laha gabadhaydii. Maadaama eeddaa isla soo hadasheen oo isfahanteen, anigaba haddaa ila soo hadli lahayd waa ku fahmi lahaa. Haddana waa ku cafiyey, nakeen gurigeena aadnay.
Waayahay aab macaan. Abbaa, intaa garabkiisa waa ku maasantahay. Haddana waa kaasii tagay.
Haye saaxiibay, bye bye.
Ayay gabadhaydii macaaneed, gurigaada quruxda badan la ku soo dhawow. Hore u soo soco aab macaan, soo gal.